Farxad weyn ayay inoo tahay inaan caawa ka soo qayb galno daahfurka Elite Cafeteria and Entertainment, oo ah runtii goob madadaalo, sidoo kalena coffee shop uuna ka marnayn. Waxaa xusid mudan inaa bila ka hor aan halkan u joogno furitaanka Elite Barber Shop oo halkan ka hirgeliya walaalkeen Maslax, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno.
Faraxsannahay haddaana maamulka degmada Boondheere, khaasatan dhalinyarada degan degmada Boondheere. Waxaan leenahay walaalkay Maslax, Allah kuu barakeeyo ganacsigaaga. Si khaasa dhalinyarada cuslaatay iyo kuwii enerjiga badan haya, waxaan leenahay haddii aa ogeydeen timajaro casriya, maanta waxaa kusoo kordhinay xarunta Elite ee isgoyska Jubba ee degmada Boondheere, PlayStation qurux badan ee lagu ciyaarayo.
Aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo furitaankan xafladdan oo walaalkay Maslaxa ii sheegay maalin dhaweyd. Aadaan maaragtay ugu riyaaqay horta nin dhalinyaro oo saan u dadaalaya oo haddana soo buuxiyey baahi ka jirto magaalada Muqdisho oo ah in la casriyeeyo adeegyada oo bulshada. Ganacsadan oo kale afka qalaad waxay ku dhahaan SMEs, waa lafdhabarka dhaqaalaha bulshada. Marka dhammaanteen waxaan idinka codsan lahaa in la taageero ganacsigan oo kale iyo ganacsada kale oo mataqaanaa saan oo kale hal abuur ku yimid.
Ilaahay amarkiis, walle kana, walle kana, walle kana.
Sida Abaabala iyo filimba falanbay odayaashan aniga camala oo kubadda.
Ani six pack aan leeyahay,
Munaasabadani furitaanka Elite Entertainment and Coffee Shop waan u hambalyanaya walaalkii Maslax. Ilaahay ha ku barakeeyo, midkii bulaalana Allah ka dhigo. Xaqiiqda waa xarun aad loogu baahan yahay, da'yartuna u baahan yihiin. Annaguna waanu bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaya inaan customerskaaga ka mid noqono. Haddaba waa nahay qaybta barber shopkan ku xidhannahay. Meel muhiimina waad ka furtay, sida uu walaalkay sheegay. Aniga ka Nimcaan ahaan galabta markaan imanayay ismaan lahayn dib aad ugu soo noqon doonta, laakiinse markaad is sheegtay furitaanka iyo hawshaad waddo, waxaan sidhi walaalkaa ka ag muuqo. Marka walaal, Allah ku barake.
Caawa waxaan ka soo qayb galnay meel cusub oo laga furay degmada Boondheere oo la yidhaaho Eles Cafeteri, iyo waxay iskugu jirtaa iyo game. Horena waxaa looga furo, waa ogtihiin, timajare casri ah. Caawana waxaa u jeedin in kafeteriga lagu soo kordhiyey.
Kolley meesha entertainment hadeeta anuma laga weynaayo, sababtay tahay qaarow hore oo sports aan ahay. Lugta haddaa ka firdhaya, gacantana waa ka firdhinaa. Kylian Mbappe iyo Fritz Junior dhaqaajinaa. Baalbiyeera ku imaad tim waa tanaa fiiri, waa galaa firdha malaas. Waxaa ku soo haray kafeegaana iska imaanaya maka caways deji waa ku nusee. Absolutely. Kolley waa ujeedaa jamaahiirta magaaladan aa timid. Waxaa waa reer Boondheere, karoosaa soo qaadi jirteen, dhulkaas aadi jirteen, waan idiin soo koobay. Abuu Maslax, waxaan ku leeyahay businesska Allah kuu barakeeyo.
Meeshaan reer Boondheere geemaa laydiin keenay. Haddaa waxaa lalahay alaabta oo diaspora ma ahan, cambuulo caadi, digir iyo bariis iyo oodkac, wax ma la kala qarinaayo. Caloosha furo, gemdhel wax xumiya baashaalaa waay. Anyway, cuntadii waddanka oo habaysana laga wadaa. Baasta iyo bariis annaga shaqadeenna maahan. Cuntadii waddanka iyo game isku hel, jawi degan. Diaspora haddaad tahayna, cabitaanadan ashtada ka samaysan iyo kofeeyada waa diyaar.
Halkaa waxaa wada joognaa kolley inaan entertainment qaadano, waqti qurux badan aan helno. Dhammaan asxaabtana waxay halkaa u wada imaadeen inay waqti qurux badan qaataan. Ilaahay amarkiis waxaad leeyahay.
Ilaahay amarkiis, walle kana, walle kana, walle kana, walle kana, alla kana afo igu dilay.
Ilaahay amarkiis. Okay, degmada Boondheere aad u horumartay. Waxaa ku soo dhawaataan Elite Entertainment and Coffee. Haddii timajara u baahantaana, qaybta kalaa geli kartaa. Ilaahay amarkiis, waa mahadsantihiin.
Farxada ay tahay in degmadeeda caawa entertainment helayso, in dhallinyarada degmada ku nool ay foorkaasa aadi jirtay ee halkaan imaanayaan, hadday noqon lahayd play stationkooda, hadday noqon lahayd ciyaaraha kaleeto sida buulka iyo waxyaabaha kale lagu soo kordhin doono iyo timajaraha dhammaan ay u imaan doonaan. Hubka wadanigana maa la dhihi jiray diyaar waa hubka dhaxanta. Wadani cunto wadani, hubka dhaxantana diyaaray meesha ku tahay.
Sidoo kaleeto meeshaani casho fududna waa keele.
Hubka dhaxantaa ka hele, cashooyin kaleeto fudud, mid culusna waa hele. Agaarkan koley PlayStation kuma yaalin, madaxda xataa meesha imaanayso. Aniga naftirkey ayaan dhaxaas meeshaana joogay, PlayStation waa lii kululeystay, xildhibaan meelaa geeyaa waa keenaa. Hambalyaa kuleeyahay in adeer.
Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego meeshaan idinkaa iska leh, idinkay idiin furan tahay, ku imaada, ku caweeya. Annagaa wada leh, dhammaanteena wada leh, cid allaale cid walbo, hadday noqoto dhallinyaradan yariiska, hadday noqoto dadka magaalada ushidin, dhammaan obina idiin gacmo furan kusoo dhowaada. Meeshaan dhalintay u furan tahay, dhalinta in laga shaqeysta maa in loo shaqeeyo waaye. Idinkaa idiin shaqaynaynaa. Madadaalo haddaa u baahatiin waa imaan kartiin. Maalmo badanoo waxaa jiri doonaan oo la iska imaanayo, madax lagu degsanaayo.
Mid makaa codsan karaa?
Diyaar waaye.
Geemka hal saac qofkii dheela hal kulan oo free ku dar.
Waa kaa.
Anaa gooyey.
Hadda waa haysiinba, waa la gooyay, sii loo goyna waay.